Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan page-keena YouTube-keena Imaan Show. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijkeena aan uga hadalno faaqidaada aflaamta Bollywood-ka iyo koonfurta Indiya. Qoyska Salman Khan oo loo hanjabay. Aabaha Bollywood-ka megastar Salman Khan, aabihiisa ninka lagu magacaabo Saalim Khan ayaa loo hanjabay intii uu socday subaxii. Naag xiran indhashareer oo markaasi uu weheliyo nin mootada ku waday ayaa u timid oo islamarkaana sheegtay magaca burcadda caanka ah ee Lawrence Bishnoi. Tani waxay kicisay walaac xoogan ayaa leeyahay marka loo eego dhibaatada qoyska ee waagii hore ee burcaddan ay ku haysay. Saalim Khan waxa uu ku fadhiyey kursi markii subaxdii socodkiisa ku guda jiray, markii haweeneyda la sheegay in ay weydiisay, "Miyaan u diraa Lawrence Bishnoi sawirka aan hadda kaa qaaday?" Haweeneyda ayaa ilaa ay hadda aan la garanayn ayaa leeyahay wararka sida ay sheegayaan waxa ay tahay, waxaana booliska ay baadigoobayaan iyada iyo ninka mootada ku siday, halka wararka qaarna ay sheegayaan in laga yaabo inuu ahaa mid iska maad ah oo markaasi iska baashaalaya. Haddana xaaladda si dhab ah ayaa loo qaadanayaa sababo la xiriira taariikhda hanjabaadda qoyska Khan ayaa leeyahay. Weeraro hore ayaa lagu qaaday sida aan la soconno qoyska reer Khan, balse cidna waxba kuma gaarin. Qoyska Khan ayaa weli la kulmaya hanjabaado uga imaanaya kooxda Bishnoi. Dhacdadan ayaana markaasi liiska kusoo korortay. Booliska ayaa haatan baaraya, waxaana la filayaa in ammaanka agagaarka qoyska la adkeeyo. Xitaa waxaa la leeyahay jilaagii caanka ahaa megastar Salman Khan ayaa isna khatar uu ku jiraa, sababtoo ah hadda ka hor 1998-dii ayuu markaasi dilay cool ayaa leeyahay oo markaasi barakeysan jireen ninka burcadka ee Bishnoi lagu magacaabo. Bishii Abriil ayay ahayd ee sanadkan 2024-ka, rasaas ayaa lagu tuuray banaanka guriga Salman Khan, Galaxy Apartment uu ka degan yahay magaalada Mumbai. Nasiib wanaag ma jirto ayaa leeyahay cid wax ku naqatay markaasi, balse dhacdadan ayaa argagax ku riday qoyska ayaa leeyahay ee qaaniska ama Salman Khan. Dhinaca kale, sheekooyinkeena aflaamta Bollywoodka iyo koonfurta haddii aynu kusii socno, Samantha Ruth iyo Prabhu. Samantha Ruth iyo Prabhu ayaa markaasi dib u bilaabaya duubista filimka Rakti Brahman. Samantha iyo sidoo kale Prabhu ayaa si rasmi ah shaqada ugu soo laabtay kadib markii ay qaadatay nasasho ee diiradda ku saartay xaalado jira oo markaasi dhankii caafimaadkeeda ku aadan. Aktarada oo laga helay cudurka markaasi myositis sanadkii 2022-kii ayaa dhowaan dib u bilaabday duubista taxanaha OTT ee soo socda Rakti Brahmandi, Boqortooyada Dhiigga. Musalsalkan waxaa director ka ah Rahi Anil Barvi, waxaana sameeyey Raj iyo sidoo kale DK oo caan ku ahaa bandhigyada hit-ka ah marka loo eego. Samantha waxay farxadeeda Instagram-ka waxay kula wadaagtay sawir qurux badan oo ay soo dhigtay, taas oo laga dheehanayay farxad, iyadoo markaasi kusoo qortay: "Weligaa ha joojin riyada ama waxa aad doonayso in aad nolosha ka gaarto. Waan ku faraxsanahay inaan dib ugu soo laabto fanka," ayay leedahay tiriishadan caanka ee markaasi lagu magacaabo Samantha. Iyo sidoo kale jilaaga Prabhu ayaa markaasi dib ugu soo laaban doona taxanaha musalsalkaasi. Filimka taxanaha ee markaasi fantasiga ah duubistiisa bilowday 19-kii bishan September ayaa waxaa kasoo muuqan doona Samantha oo ay weheli doonto xidigaha markaasi Cali Fazal, Wamiqa Gabi iyo sidoo kale Aditya Roy Kapoor, jilaagii caanka ah filimkii Aashiqui ku jiray. Waxaa leeyahay marka laga reebo Rakti Brahmandi, Samantha sidoo kale waxaa lagu arki doonaa Citadel, musalsalkaas Honey Bonnie oo markaasi ka baxday taxanaha caanka ah ee Citadel oo lagu sii deynayo markaasi OTT-da bisha November. Sidoo kale waxay ku guda jirtaa soo saaristeeda ugu horeysay ee film Telugu ah Bangaram, kaas oo la daawan doono 2025-ka ayaa leeyahay. Geesta kalena, Aishwarya Rai iyo Abhishek Bachchan ayaa arrin kasoo korortay. Wadahadallada furiinka ayaa sii kordhaya, iyadoo Aishwarya Rai lagu arkay iyadoo markaasi oo aan wadanin faraantiga arooska. Xanta ayaa bilaabatay horaantii sanadkan markii Aishwarya Rai iyo sidoo kale Abhishek Bachchan, wiilka Cali Dheere, ay ka qayb galeen arooskii weynaa ee Ambani Balse si gooni gooni ah ayay u yimaadeen. Wararka xanta ee ku saabsan in Aishwarya Rai Bachchan iyo sidoo kale Abhishek Bachchan ay kala tegi karaan ayaa cirka isku sii shareeray in muddo ah. Inkastoo labadan lamaane aysan xaqiijin amaba ay beenin, muuqaalkoodii ugu dambeeyey ayaa markaasi dhaliyey su'aalo badan oo ay ka keeneen xagga markaasi taageerayaashooda iyo sidoo kale warbaahinta ayaa leeyahay. Labadan xidig ayaa sidoo kale la arkayay iyagoo aan haysan faraantigooda markaasi arooska, taasi oo keentay in taageerayaasha ay la yaabaan, islamarkaana xaaladda xiriirkooda ay tahay markaasi mid cakiran. Aishwarya Rai oo lagu arkay iyadoo aan xiranin faraantiga guurka xilli ay ku sugnayd magaalada Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubay. Aishwarya ayaa dhowaan lagu arkay magaalada Dubay oo kaga qayb galaysay abaalmarinta SIIMA Awards, iyadoo markaasi iyo sidoo kale gabadheeda Aaradhya. Inkastoo ay u muuqatay mid xarago leh oo iyadoo ku labisan maro madow, waxay durba warbaahinta arkeen faraantiga arooska iyadoo aan wadanin, taas oo soo jiidatay dareenka qof kasta ayaa leeyahay. Marka ma jiro war rasmi ah sida saxda oo ka soo baxay labada dhinac, yacni jilaaga caanka Abhishek Bachchan iyo marwadiisa ama xaaskiisa Aishwarya Rai Bachchan, oo ku aadan in ay markaasi kala hareen. Ilaa iyo hadda Aishwarya Rai iyo sidoo kale Abhishek Bachchan midkoodna kama hadlin wararka xanta ah ee ku aadan in ay markaasi kala tageen. Lamaanahan ayaa aqal galay sanadkii 2007-dii, waxaana u jooga haatan gabar lagu magacaabo Aaradhya. Inkastoo mararka qaarkood ay wadaagaan muuqaaladooda nolosha qoyskooda, waxay inta badan ka fogaadaan indhaha dadweynaha iyo sidoo kale warbaahinta marka ay timaado xiriirkooda ayaa leeyahay. Waa hagaag. Geesta kale, Ranveer Singh waxa uu bilaabayaa isu diyaarinta Don 3 laga bilaabo bisha Maars 2025-ka. Horaantii bishan waxaa soo baxay warbixino ku saabsan isbeddelka ku yimid jadwalka Farhan Akhtar, filimka aadka loo wada sugayo ee Don 3 ay wadaan Ranveer Singh iyo sidoo kale Kiara Advani. Asal ahaan waxaa lagu waday soo saaristiisa in la bilaabo duubista bisha Janaayo 2025-ka, balse duubista xilliga hadda waxaa la dhigay ama waxaa laga dhigay bisha May ilaa iyo Juun 2025-ka. Waa maxay haddaba sababta uu ugu yimid dib u dhaca? Farxaan Akhtar waxaa leeyahay hadda waxa uu duubayaa 120 Bahadur filim lagu magacaabo ayaa markaasi waxa uu doonayaa inuu xaqiijiyo in mashruucan uu markaasi uu soo gabagabeeyo ka hor inta uusan bilaabin ololaha Don 3 inta uusan bilaabin ayaa leeyahay. Marka taas ayaa ku timid in filimkan uu markaasi xoogaha dib u dhac uu ku yimaado. Ilo xog ogaal ah ayaa markaasi daaha ka qaaday, yacni News 18 showsha, in iyadoo wax soo saarka dib loo dhigay shaqada soo saarista ka hor ee Don 3 ay durbaba socoto. Wararka xiisaha leh ee markaasi taageerayaasha Ranveer Singh ayaa ah inuu bilaabi doono diyaarintiisa filimka bisha March 2024-ka ayaa leeyahay. Laakiin ilo xog ogaal ah ayaa markaasi la wadaagay, ilo xog ogaal ah ayaa la wadaagay howsha soo saarista ka hor ee filimka ayaa hadda socoto. U diyaargarowga wuxuu bilaaban doonaa sanadka dambe, maadaama filimkan uu dib u dhacay bisha Maarso marka laga reebo Farxaan. Runtii Ranveer Singh iyo xaaskiisa Deepika Padukone waxay soo dhaweeyeen ilmahooda ugu horeeya oo ah markaasi gabar. Wuxa uu naqayay atooraha Ranveer Singh aabbo markaasi u dhashay gabadh asiga iyo marka loo eego atriishadiisa ama xaaskiisa Deepika Padukone bishii September ee 8-deeda ayuuna u dhashay, iyagoo ku daray muhiimad dheeri ah jadwalkiisa mashquulka badan ee 2024-ka. Sida laga soo xigtay Ranveer Singh, wuxuu u baahan doonaa in uu isku dheelitiro yacni doorka aabbanimada iyo sidoo kale ballanqaadyadiisa xirfadeed, gaar ahaan marka uu qaato doorka Don oo ah markaasi jilaa aan dhimanaynin Amitabh Bachchan oo filimkan taxana ah markaasi hore usoo jilay, iyo sidoo kale Shah Rukh Khan oo isna ku xigay oo filimkan Don qaatay. Geesta kalena, Dhoom 4 Suuriya oo lagu wado inuu kasoo muuqdo jilaaga caanka ah reer Tamil Suuriya ayaa ku mashquulsan mashruucyo kala duwan, isagoo ku mashquulsan filimkiisa la wada sugayo ee Kanguva oo dhowaan la isku diyaarinayo. Dhanka kalena waxa uu soo wadaa Filim cusub oo aad u xiiso badan, Suriya 44, waxaana director ka ah Karthik Subbaraj, soo saaristiisana si heer sare ah loo soo agaasimay. Si kastaba ahaatee, jilaagan ayaa laga yaabaa in uu soo galo Bollywoodka markii ugu horeysay taariikhda, sidoo kalena uu markaasi door xun amaba laadar uu ku jilo filimka taxanaha ee Dhoom, gaar ahaan qeybtiisii afraad ee Dhoom 4. Maadaama taxanahan saddexda qeyb ee taxanaha Dhoom uu guul gaaray, haddana taageerayaashu waxay si hamuun leh ay u sugayaan xaqiijinta warkan rasmiga ah inuu qaato doorka kaabalaadarnimo filimka Dhoom 4, islamarkaana ah filimada franchise-ka taxanayaasha ugu guulaha badan ee Bollywoodka sameeyaan, islamarkaana uu soo galo markii ugu horeysay Bollywoodka actorka Suuriya. Hase ahaatee, ilawareedyo ku dhow jilaagu waxay soo jeedinayaan in warbixinadan ku saabsan Suuriya oo ku matalayo doorka kaabalaadarnimo ee filimka Dhoom 4 ma aha wax kale oo aan ahayn xan ayaa leeyahay, yacni lama huba ayaa leeyahay filimkan inuu qaadan doono iyo in kale. Dhinaca kale, Stree 2 oo rikoor dhigay. Filimka Stree 2 ayaa dhigay rikoor waali ah, isagoo dhaafay dhowr aflaam oo horey rikooro usoo sameeyeen. Marka waxaa la leeyahay waa filimka Hindiya lacagaha ugu badan soo xareeyay abid. Filimka Stree 2 ayaa noqday filimka Hindiga ah ee lacagaha ugu badan soo xareeyay abid Hindiya, wuxuuna dhaafay ganacsiga uu sameeyey Shah Rukh Khan filimkiisa ee Jawan. Shraddha Kapoor iyo Rajkumar Rao filimkooda ee horarka ah Stree 2 ayaa 586 crore ka badan kasoo xareeyay box office-ka Hindiya, sida uu qabo falanqeeyaha taxliiliya arrimaha aflaamta ninka la yidhaahdo Taran Adarsh. Waxa uu warkani ku xaqiijiyey bartiisa X oo hore u ahaan jirtay Twitterka. Marka waxaa leeyahay Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan rikoorkaas dabcan waa laga dhigay ayaa leeyahay. Sheekadana marka waa isku soo dhammaatay ayaa leeyahay, sida ku cad shabakada Signalki. Filimka Jawan marka loo fiiriyo luuqadaha kala duwan ee Hindiya lagu daawaday, yacni all languageska Hindiya, Tamil iyo Telugu, waa 640 crore ayaa leeyahay. Balse marka loo eego qaybta Hindiya keliya, yacni afka Hindiga ah, labadan filim yacni waxa uu markaasi guul gaaray ayaa leeyahay ama ganacsi waali ah sameeyey filimka Stree 2, 582 crore iyo ka badan ayuu kasoo xareeyey. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wixii aragti ah noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan qodobka ku cajabiyey qodobadan ugu soo hadalnay barnaamijkeena faaqidaada aflaamta Bollywoodka iyo koonfurta. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.